Hay-adda Interpeace ee ka qayb qaadanaysay howlaha doorashooyinka Somaliland. Hay-addaasi ayaa deeqbixiyayaasha caalamku ay Somaliland usoo marin jireen lacagaha lagu taageerayo ee dhinaca doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaha nooga soo warrama magaalada Hargeysa ee Khadar Maxamed Cakule.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Jaamac Maxamuud Cumar Jaamac Sweden, ayaa maanta daboolka ka qaaday in dalka laga eriyey mas-uul ka tirsan hay-adda Interpeace oo lagu magacaabo Samora, kaasoo ay ku eedeeyeen eedeymaha soo socda.
Shuruucdii waddanka u taallay, karaamadii komishanka hareermar buu sameeyey, waxaan loo baahnayn buu bixiyo badda isku dayaya. Wasaaradda daakhiligaanu u gudbinayna saara annaga saarnay.
Ninkaasi dembi weyn ayuu qaranka ka galay, ummadda ka galay. Ummadda inuu kiciyo, isku diro ayuu liiska u baxshay, isagoon komishanka la tashan, isagoon guddigii maxay diiwaangelinta la tashan ayuu baxshay.
Waxayse soo tarayay oo soo kordhiyey khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya guddiga doorashooyinka Somaliland iyo hay-adda Interpeace, taasi oo wakiiliyadu u ah hay-adaha ama waddamada deeqda siiyey ee ku bixiyey lacagta doorashooyinka Somaliland iyo weliba diiwaangelintii hore loo sameeyey. Arrimaha muranka ee guddiga doorashooyinka iyo hay-adda Interpeace hore ugu dhexeeyey ayaan shaaca qaadin, inkasta oo la wada dareensanaa. Waxaanay dad badani ku tilmaamayeen arrintu inay tahay mid salka ku haysa dhinaca dhaqaalaha, laakiin gebagabadii waxaa soo baxday in mas-uuliyiinta hay-adda Interpeace ay hore u sheegeen in guddiga doorashooyinka Somaliland ay u baahan yihiin in la xoojiyo oo aanay la shaqayn karin hoggaankooda, halka guddiga doorashooyinka Somalilandna gebagabadii ay eedeyn culus u soo jeediyeen hay-adda Interpeace, kuna tilmaameen in iyadu ay tahay hay-adda mas-uuliyaddeedu ay ahayd in ay soo saarto tirada rasmiga ah ee dadkii isdiiwaan geliyey si ay doorashadu xilligeedii u qabsanto. Waxaanay natiijadu noqotay in saraakiil ka tirsan hay-adda Interpeace dalka laga saaro, sida ay guddiga doorashooyinka ee Somaliland ku dhawaaqeen maanta. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV, Hargeysa.